War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegtay ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo gaarayo ilaa 2000 oo askari, kuna hubaysan gaadiidka dagaalka, kuwaas oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ama tan iyo markii ay dowladdu la wareegtay magaalada Baydhabo, deegaanka Awdiinle la yidhaahdo oo Baydhabo u jiray 60 kilomitr. Wadahadallo socday maalmihii lasoo dhaafay oo dhan oo garwadeen ay ka ahaayeen saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo Baydhabo ku sugnaa, sida taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, taliyaha booliiska Asad iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu dambeyn ciidankaasi waxa ay maanta ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku sugan yihiin iminka. Waxaana ciidamada la dejiyey goob gaar ah oo loogu talagalay inay ku sugnaadaan inta dowladdu ay isku shaandhayn ugu sameynayso, islamarkaana lagu kala dirayo ciidamada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ciidankan waxa ay si toosa u taageersanaayeen Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaana hogaaminayay saraakiil uu ku jiro ama mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed, agaasimihii guud ee madaxtooyada maamulkaasi oo uu dhalay Genaraal Shub iyo saraakiil kale oo ciidanka Koonfur Galbeed ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dowladdu waxay wadeen waanwaan ku saabsan in wadahadal lagu xaliyo ciidankaas iyo saraakiishooda, islamarkaana lagu soo celiyo magaalada Baydhabo oo ay qayb ka noqdaan sugidda amniga. Maanta haddaba ama galabta, ciidamadaas oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay Baydhabo, iyada oo hadda la qorsheynayo qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u howlgeli lahayd ciidamadaasi.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ammaankeeda waxaa si toosa ula wareegay oo lagu wareejiyey ciidamo ka kala tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Haramcad, iyo ciidamo booliis militara ah oo laga keenay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee hore ugu sugnaa Baydhabo oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha qeybta gobolka Bay. Ammaanka magaalada Baydhabo waxay sheegtay dowladdu inaanay marnabo gorgortanka gelaynin, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ula hadlay bulshada magaaladaasi oo u sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in dadkaasi ay sugto amnigooda, islamarkaana ay kafaalaad qaadayso oo aanay dhici doonin wax dhibaato ah oo la xiriira qalqalgelin amni. Xaaladda magaalada Baydhabo oo gashay maalmo jahawareera ayaa hadda u muuqanaysa ugu dambeyn inay dib usoo hagaagayso, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aad iyo aada u xakameynayso amniga magaalada, waxaana ku sugan ciidamo fara badan oo uu ku jiro xitaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba wixii warara ee arrimahan kasoo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii shargareeya. Waa mahadsantiin saaxibayaal.